Madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Axmed Najaad oo Israa'iil sheegtay in la khaarajiyey markii Khumeyni la khaarajinayay ayaa ka soo muuqday goob fagaaraha isagoo booqanaya goobo burbur soo gaadhay magaalada Tehraan bartankeeda. Xasan Sheekh oo ka adkaaday xulifadii geeska kale ay isku hayeen dhanka dastuur beddelka, markana xoog iyo xeeladba ku meel marsaday dastuur cusub maanta. Cabdiraxmaan Bare Cismaan oo loo dhaariyey kursigii dhowaan uu iska casilay Senatar Dube si uu isagu ula wareego, maadaama uu baahi sare uu qabay Xasan Sheekh xilligan kooramku si uu uga buuxsamo shakhsiyaad markiiba soo buuxiya boosaska kala duwan ee ay ka maqnaadeen. Iyo kontonaad ee ay yeesheen golaha wasiirada Somaliland oo uu kaga warbixiyey xeerka nabadgelyada dalka markan uu marayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdulle Maxamed Carab Sandheere. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Axmed Najaad ayaa dhowaan la sheegay inay khaarajisay Israa'iil iyo Maraykanku weeraradii ay qaadeen horaantii toddobaadkii hore, taasoo lagu khaarajiyey madax sare oo ka tirsanayd kacaanka Iiraan oo uu ku jiray hogaamiyihii kacaanka Ayatullah Cali Khumeni. Waxayse ahayd arrin si weyn loogu faafiyey baraha bulshada. Maanta ayuu kasoo muuqday goob isagoo siyaaranaya amase booqanaya uu soo gaadhay burbur baaxad leh oo ku taala Tehraan, taasoo la kulantay duqeymaha kala duwan ee ay ka geysanayeen geeskooda Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca oo markan iyagu duulaan ku ah dhanka Iiraan. Tehraan lafdigeedu waxa ay duulaan ku qaaday dhul kala duwan oo ballaadhan oo ay ka mid yihiin goobihii Maraykanku uu ku lahaa dalalka Khaliijka, gudaha Israa'iil. Dhammaantoodna waxay ahaayeen bartilmaameed, laakiin soo muuqashada Axmed Najaad ayaa ahayd iyaduna cashar kale oo markan muujinaya weli inuu taagan yahay hogaamiye adagoo markan dagaal adag la geli kara geeska kale. Soo muuqashadiisa ayaa uga dhignayd geeska Israa'iil warweyn oo ay hore u sheegtay oo mar kale lagu beeniyey. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si toosa u ansixiyey dastuur bedel dhab ah oo uu waday muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo doonistiisu ahayd sidii loo maalmarin lahaa dastuurkaas oo u arkayey mid fursad siinaya isaga shaqsi ahaantiisa, sida oo kale u oggolaanaya soo noqosho dhammaystiran, geeska kalena uu ka helayo muddo kordhin hal sanno ah, maadaamuu dastuurkani damaanad qaadayo xukunka madaxweynaha amase muddada uu talada haynayo madaxweynaha la doortaa inay tahay 5 sano. Sidoo kalena kala dejinaya awoodo isku dhafanaa oo uu isku hayay hal mas-uul, sida inuu wasiir ahaado haddana xildhibaan iyo inuu sarkaal ciidani ahaado xildhibaan. Tusaalena waxaa inoogu filan taliya Shubka oo ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya inuu sanatarna ahaa oo uu sanatarnimo doontay, dhanka kalena hogaanka ciidanka uu ku jiray, maadaamuu sarkaal ka tirsan ciidamada Soomaaliya uu ahaa, weliba uu haystay xubin ka mida ciidanka sida asluubta. Sidoo kale waxaa jira wasiiro badan oo xukuumadaha kala duwan ee Soomaaliya soo maray iyagoo wasiiraha haddana xildhibaana ah. Waxayse fursadaasi luntay maanta mar haddii si dhaba loo ansixiyey dastuurkan. Waxa uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe inay soo xaadireen 186 mudane oo badankoodu ansixiyey dastuurkan in si dhaba loo bedelo, taasoo ahayd turub weyn oo siyaasiya oo muujinaya Xasan Sheekh Maxamuud markan inuu si toosa iyo si dadbanba uga adkaaday geeskii kale ay aragtida dastuur beddelka isku hayeen. Golaha mucaaradka Soomaaliya ayaa iyaguna geeskooda ka hadlay, iyagoo diidmo sare ka muujiyey tallaabada Xasan Sheekh caday, sidoo kalena sheegay inay tahay tallaabo aan la aqbali karin iyo waxaan iyaga u qurqursanayn, oo ay sheegeen inay si adag uga hor imanayaan. Waxa ku hogaaminaya hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xubno kala duwan ayaa ka hadlay iyaguna madasha. Xildhibaanada ku matala dowlad goboleedka Puntland ayaa iyagu ku sugan Xalane, waxaanay iska diideen guud ahaan inay kasoo xadiraan goobta marka laga reebo tiro yar oo kooban. Sidoo kale waxaa xabsiga loo tacaabay la taliyihii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu xidhay magaalada Muqdisho, kaasoo loo haysto sida la sheegay hadallo kicin ahaa oo uu ka yidhi Garowe, taasoo kala fogeynaysay Garowe iyo Muqdisho, waa sida loo dhigay hadalka iyo eediisa. Waxaana xadhigiisa mas-uul markan ka ahaa Asad Cismaan Diyaano, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, oo markan ninka lasoo xidhay uu adeer ugu beegnaa, tanoo muujisay in dowladda Soomaaliya nin walba ninkiisa ay ku beegtay xilligan. Axmed Bare Cismaan ayaa loo dhaariyey kursigii uu dhowaan iska casilay Senatar Dube.
Oo ku soo laabtay Hargeysa, sheegayna inaanay halkaa oolin natiijo iyo rajo lagula sii shaqayn karo dowladda Soomaaliya inta uu hogaamiyey Xasan Sheekh. Sidoo kalena sheegay si dhababa inuu uga soo quustay aragtida Soomaaliya iyo weliba midnimada oo uu muddo dheer ka shaqaynayay. Hase ahaatee, Xasan Sheekh iyo xulafadiisa oo markan u baahnayd kooram dhammaystiran iyo in la helo markan cod buuxa, muddo laga soo shaqaynayay sidii kursigaa loo soo buuxin lahaa, waxaa la keenay shakhsi muddo dheer ka shaqaynayay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haba iska ahaada xubin hoose, kaasoo la siin karo kalsooni ku filan inuu kursigan u qalmo, maadaama kala goynta iyo jaangoynta kursigaas iyo matalayaasha halkaa jooga aanay door iyo saameyn ku lahayn deegaanada iyo dalka ay sheegtaan. Sidaa darteed arrimahooda lagu jaangooyo Muqdisho. Markan waxaa mar kale loo soo igmaday inuu boosku ka baxay Dubbe uu buuxiyo Cabdiraxmaan Bare Cismaan oo ay isku deegaan hoose yihiin Dubbe, tanoo muujinaysa inaan Xasan Sheekh iyo kooxdiisu fursadaas codka Dubbe uu ka baxay aanay daayicin islamaantoo la bedelayay dastuurka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Sandheere oo ka hadlay shirka 56aad ee golaha wasiirada xukuumadda Somaliland maanta ayaa ka warbixiyey ammaanka qaranka iyo sidoo kale heerarka ay waxmarayaan, isagoo si dhaba u sheegay guud ahaan amniga qaranku xilligan inuu ku sugan yahay amniga qaranku xilligan inuu yahay mid wanaagsan, guud ahaan dalkuna markan yahay nabadgelyo, loona baahan yahay dardargelinta arrimaha nabadgelyada iyo hortabintooda oo ay iminka si weyn ugu mashquulsan yihiin. Waxa uu ka xog bixiyey halka ay marayaan dadaaladii laga waday galbeedka Somaliland oo uu sheegay meel wanaagsan inay marayaan dadaaladaas oo ah sidii xal waara iyo nabad buuxda loogu heli lahaa dadka deegaanada wada degan oo isku quumay arrimo markan u muuqanayay kuwo bilowga hore qotadooda si dhaba loo fahmin, maadaama xalkooda hore loo waayey, dowladuna ay ka muujisay markan dadaalo kala duwan. Ugu dambeyn waxa uu sheegay wasiirku xiriiqii iyo weliba xadhkihii lagu raaci lahaa nabadgelyo buuxda oo la dhex dhigo bulshada in wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu ku guuleysatay, si dhabana odayaasha deegaanada xubin xubin, qoys qoys iyo qof qofba ay uga soo seexatay sidii loo heli lahaa nabadgelyo, cid walibana ay u qabsan lahayd caruurteeda iyo dhalinyaradeeda, loona kala badbaadin lahaa dadka shacabka. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Sandheere sidoo kale waxa uu sheegay in laga gaadhay xal waara iyo nabadgelyo buuxda isqoonkii beelahaas, inta hadhayna markan dadaalkeeda la gelayo Rabadaan kadib, isagoo sheegay hadda inuu deegaanka guud ahaan yahay nabad. Waa deegaanka galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo markan oo uu sheegay inaanay ka dhicin waxfooda iyo rabshadii tan iyo markii si dhaba loo galay arrintaas. Sidoo kalena odayaasha deegaanadu ay si kala duwan u saceen heshiisyadii, iyagoo hal ujeedo laga lahaa kala duwanaanta heshiisyada lagu kala seexaa iyo goobaha, maadaama lagu saleynayay deegaanka, haddana waxaa nuxurkuyo ujeedku ah, sida wasiirku sheegay, markan sidii loo gaadhi lahaa nabadgelyo buuxda oo la dhex dhigo bulshadaas. Ugu dambeynna arrintaa lagu guuleystay.